Kulmay marxaladana la kulmay, lugahayga heerkaas sidaasay u barareen. Heer aniga daawo igu fil aan yeelin, xanuunkii aanoo gabara xanuun aad iyo aad u tiro badanaa dareemay. Lugahayga sidaas iyo saas ay u barareen. Okay, nimanka meesha i geeyena markaan i tusinaya. Odaygan waa ujeedin soo maahan? Odaygan wiilkan gurigoodana waa in adeerkay, walaashiisna meeshaan soo saar doona, Sakiib Jubeen iyo Shugar Gana Dheer. Okay, anina ima iloobin. Okay, nimankaanita waa nimankaan isoo saxiixeen oo meesha oo ka igeeyeen, ma fahanteen? Ya oo isoo saxiixeen. Okay, Allah mustacaan, ilaah afkayga been kahay. In adeeraday isku sheegayaan, iyagoo isku dayaya aniga in aniga caawinayaan. Kadib markuu dhibka igu dhacay, guys, waxaa guri walaasheeda joogay, Nasirgaar inaa joogay, gabar habirta gurigeeda joogay, inay imaadaan ay dhahaan gabadhan anagaa dhiiggeeda leh, anagaa wadanayna, xaqeedana anagaa u dhicinen, inay dhaheen adeeraday. Kadibna ani adeerada laigu soo dabadaray, guriga dhexda liisoo gashtay, laigu dhahay sharafkeena iyo cirsigeena dhulka la gashay. Waxaa jiraan laba gabdhood adig kaa horeysa oo TikTok dhex ooyeen. Yaa xasuusta gabar wejiga qaybtaa dhan oo lagu jir dili jiray ilaa qoorteeda oo leef videos oo duubi jirtay, dhihi jirtay ninka qaban waa ina adeerkay, anina iska dhalahay, cidiga celinays mana, waalidkiina way ugu fiirsan, wayna jirtileen gabadh. Guys, waa lii report gareyn wayaa. Guys, mar kale calaamadaada ay soo saarta bes waaye, waa idin baraha shada garaaca, calaamada dambada ay soo saarta bes waaye, live waa lii xiraya, warka waa lii bowsinaya. Kadib waxaa dhacday, biyaha ii qaaday, biyaha ii socday. Kadib waxaa dhacday in aa la dhahay gabar kaleto waxaa jirtay oo Ciise Hartiya oo Cabdiweli wajigiisa arkaa soo baa Cabdiweli gurigiisa lagu dilay, Daahir Calasow qolkiisa timaaday, dhabarka ka jabneed gabadhaas. Waxaan rajeynayaa reer commenty FBI waa ka dirantay gabadhaas inaa keentay videogeeda.
Anaa haye.
Yaala Daahir Calasow u tagtay, waxay sheegtay walaalkeedana aabaheed dilay, in adeeradeed dileen, guriga Cabdiweli Macalweli lagu dilay. Waxay sheegtay oo kaleeto in kaadida laga qaadaya, fiistarbiya ay u baahan tahay. Daahir Calasow haweenkaas wuxuu ku dhahay aftirsa, way aftirsatay, cidda sheegtay gabadhi. Markay cidda sheegtay habeenkaas, waxaa la qofaa la caawina waaya, waa lagu caawina habeen dambe. Gabadhii habeenka wixii ka dambeeyey gabadhii labaay. Waxaan rajeyn doonaa Daahir Calasow inuu qolkeyga yimaado, saa gabadhaas inay u timaado, in kale aan weydiiyo se wax walba ay u cadaadaan, ay ciddeeda wejigay leeyihiin iyo gabdhaha TikTok ku ooy siday ula dhaqmaan. Kadib waxaa dhacday ina markaas ay ugu dhahaan qofka saddexaad oo TikTok oo Ciise Hartay oo TikTok si ooyaa tahay, kow aan lagaa siinaya hadda anaga waxa ku dhan yeeli weyso. Waxaa ku dhahay, okay, ani sharafteeda iyo mustaqbalkayga iyo cisrigayga ma ka fikiraysin ayaa ku dhahay. Aniga waxa igu dhacay abuse lii geystay muujadimiya. Markaas waxa igu dhahay abuse lagu geystay maxay tahay? Ku siiyaan anagaa beenaynayno.
Daahir, ciwaankaaga ugu una sheeg, sawirada ka daadhe.
Guys, okay.
Gabadhan kuu sheegaa, gabadha Macalin Weli waa la hadla moogta, gabadhan kaaga warramayaa.
Gabadha Daahira ka waran.
Gabadha waxaan cadday joogtaa.
U sheeg sawirada Jooji ku
Waxaan u aruurinay anay dhul Siigaale lacag oo dhowr kun oo dollar ah. Lacagtaasaan ku biilnaa oo siinaa. Waxaa kaloo caawiyey taliyo Odawaaya caawiyey. Guriga Macalin Weli ayaa lagu dilay oo barleysay noqotay. Waana haddaan rabtana waa soo saari karaa, waa kuu keeni karaa, waa hayaa. Marka adiga markaa ka hadlayso, waxaad hadda wax kuusu dirsan markaa hadlayso Maxamed Deeq dadka ma yaqaanaan, Roberta Calisow dadka yaqaanaan. Adiga waxaa ka sheekeynaysa Maxamed Deeq, Maxamed Deeq waa inaad Roberta Calisow tiraahdaa waa kaa isdeji. Midda kale sawirada u kaadi, markale ka dhig qisada, ha ka boodboodin. Hadda sheekadii Sagal, waxaad sheekadii Sagal waa ka boodday, aawa naagahay gadaysay, say idin gadaysay waa ka boodday, sidii lagu kufsanayo waa ka boodday. Hadalka ha ka boodin, hadalka isdeji. Ma fahamtay? Hadalka isdeji. Dadkana aniga waxay dhaheen, dhegeyso, dadka waxaa la dhahay Sagal gabadh liaado anoo og inuu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo ishaysan Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh liyaahdo Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Al Sudaan iyo naago oo dirnimo isku soo aruursado oo Sagal u hilinayay. Waxay dhaheen videogan waa Oromo been ah, dadka ayagoon hubsan.
Okay, Abdidaahir.
Subaxyuu kaa dambaysay adooy kula socdaan, anoo og nimankaas inay ku xidhaan Macallin Weli iyo
Biyaa soo qortay. Waa sheegayo adeeradaya wadaa, adeer daarta waa ii saarnaan kartaa.
Haye, soco.
Kadib waxaa dhacday in adeeraday dhexda ay gashteen, laygu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaana ka bax, dadaa lacag lagu sina fiidi waa inay beeneeyaan. Adeeraday ani waxaa ku dhahay never, ma dhicaysaa ku dhahay. Kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waan hadlayaa, xaqayga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaasa wuxuu igu dhahay waa dhiiran tahay bee aa lagu dhahay. Waxaa ku dhahay haa, yaa waa dhiiranaha ku dhahay, ma fahanteen? Ee ninkii kore wiiqaysa dhibta hadaa maanta aniga soo kori leedahay, xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi leedahay ku dhahay, ma fahanteen? Markaasaa waxaa loo Roberto anagoo dusheena soo galay, wiilkeenana waa adina wiil aan gabadheena tahay.
Gadaasheena ma ka hadli karta. Haddaa gadaasheena ka hadlisidna, wax alaal oo wax ku suurtagelayna male. Meeshaan Nairobi aa la dhahaa, haba in Nairobi. Sidii markii laygu dhahay kadib, waxaa ku dhahay meesha waxaa sheegaysa sheeg, ani kiiska dadweyne oo gaaraa ku dhahay, leefaana gelayaa ku dhahay. Waata habeenkii Daara Calasow aniga aa u imaaday oo been aan sheegoonin oo Ilaahay looga rasuulkiisa loo gaayay. Daara Calasow ani waxaa ku dhahay, abti, ani lacag aa isku daaweeyey waa haystaa, aniga lacag halii aruuri meesha ku dhahay. Guys, hortar waa la keenaya oo wax walbay duway. Ani lacag halii aruuri marin, lacag u baanaya marin, xaqiga u baanaa ku dhahay.
Lacagta waxay iska ahaydba anaa la hadlay, lacag ay ma ogeynba. Anaa niman iyo gabdho oo familkaan la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha qof wax uma weydiisanayso, lacag isku daaweysana way haysataa. Weligaana dool ama hooyada igalama hadlay, adiga igalama hadlay lacag. Anaa dad la hadlay.
$100 isku daaweeya haystaa ma dhaha mase ma dhihin?
Anaa waa dhahday, anaa dadka la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha weliba familkayga u badnaayay dadka wax diraay. Anaa dhahay waxaa la igu dira, anaa dhahay, anaa dadka codsaday, weliba anaa telefoon kula hadlay majoritygood dadka wax ku diray.
Okay, ani shalabtir markaa oynayay, xanuunay ahaaye, gabar yar oo aad iyo aad u dhibaatoonaysa ahaay, la beeneynayo kiiskeeda lugta lagu horta hore Amaal Buuro. Aniga maanta dee qabiil ahaan gabadhaas walaasheeda u xigsanaysa aftiida u taalaa. Videoga markii oo liikufsanaya ku saartay, qof walba markuu maanta oo dharka uu iska siibayo, wejiga intaan ugu dhigaa. Dadka dhan waxay isla raaceen waayo wejigeeda oo u qarsoomay gabadha, waayo wejigeesa. Okay, maanta adiga dharka isii bal isku day fanaanada amba waxa sidaas inta kaaga dhigaysaa. Qof shiitamaya dagaalamayaan ahaay, ma fahanteen? Video callka qofkii ku jirayna aniga waa la ii qarinayay, ma garateen? Oo waa la ii qarinayay. 2023 bardado ilaa ani raggaas iisoo adeeyay. 2025na waa awoodiyaa inuu aniga dad iisoo adeejiyo oo lay kufsado. Okay, alaa mustacaan, midaasna waa isla fahna, soo maaha? Aniga lacag ala aruuri ma dhihin, lacaga hadda iga dhamaata ma dhihin, lacag ala ubaana ma dhihin, meelaa lacaga ala aruuri kara dhowr waxyaabood oo maanta cabsi ugu tago aan Soomaali ugu soo hor fadhiisto way jiraan.
Waa Wallahi may dhihin, wallahi oo billahi oo tallahi may dhihin. Anaa u diyaaray.
Ma fahanteen?
Aniga Safiicu Kaash weliba waa diyaaray Safiicu Kaash.
Meeshaa ku kala dhimanay. Markay hadda hadlaysay oo gurigeed habeenka aan tagayo, way ii calaacashay oo raal noqo, ma umaleynaysaa inay waxyaabara iyada iyo ishag wiilkan ishag oo isagana.
Ciwaanka mawlacaan ka saarana, qofka u baahan inay soo gasho qolkaas, ciwaanka mawlaca ayaan ka saaranahay. Waa kusoo ciwaanka mawlaca oo Kingi Daahir Calasow, kingi.calasow.court ayaan ka saaranahay. Waa isoo follow garay kartaa dadka, waa arki kartiin.
Anaa meerdaan ku anaa ku gursanayo oo ninkii ugu dhahay, waxaa ku dhahay waxaa sheegaysa dhan iyo marayana ku dhahay, xaqayga u baahan, xaqaygana waa dhacsanayaa ku dhahay. Ma fahanteen? Wax walba daas misna cid bini aadana maanta anigina xaqayga dhacsado iyo hor istaagi kartana ma jirto. Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ee gacan qaad iila timaado ayada walaalaheed, ninkeeda. Videoga xataa ee soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay. Sagal Soomaali dad badana og ani waxay dhahday gurigeyga ku nooleeda tiri. Anigana shaksham waxaa ii degnaa Bangaaniya degnaa Riverside. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib rabo, alaabta qaar aa siiyey. Alaabteed inteeda kaleetana eeda iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegeen xasuustaa. Aniga Cabdiqaadir walaalkey oo kaleetaa kasoo qaatay. Guys, markaa video soo bandhig xataa my brother kusoo qori jiray, walaalkey kasoo qaatay. Wax alaal wixii maanta u baahay waa ka fangareynaya oo waa ka caawinaya, ma fahanteen? Sagal Soomaali ana baahi ima geen inaan ula shaqeeyo anoona balwad laheenin oo balwad meel laga mara aana jir ee balwada leedahay qamriga cabtaa. Markii waxaa dhacdoo kaleeto, markii oo way wadeen adeeraday, obiyaa soo qortay, nimankiyaa sheegay, sawiradoodiyaa dhiibay, magacyadoodaa dhiibay, toban tiri dhibkii ugu dhacaa sheegay, xaaladda se wax walbay igu noqdeenaa sheegay. Marka wixii o dhan sheegay, mobilkaygaa la ii qaaday. Waxaa la dhahay mobilkan waa lasoo baaraya yaa la dhahay. Laba markoo mobilka ii maqnaay, askartii ay u dhex wareegsatay. Kadib waxaa la lacagtan oo Daar Calis oo u aruuriyey ayaa lagala wareegaya. Kadib waxaa dhacday in cibaankii magacii laga bedeshto. Markii ciwaanka Cabdiqani lagu qoray, ilaa lambar Soomaaliya ku qoran sooma, markaa bebel sars ama lambarkan aad ka bedeshid aragtid, koodoo diraya, right? Koodkii oo diray, koodkii marka oo diray kadib, cibaankii eega way awoodi waayeen inay magacii way ka bedeleen, cibaankii inay la wareegaan way awoodi waayeen. Markii awoodi waayeen, waxaa dhacday in ana cibaankii mobilkeyga ana waxaa dhahay waalidkeyga wargelinaya, cibaankeyga halaysiiyo. Markay kadib cibaankeygana aniga aa qabtay, wixii dhan hawada aa ka saaray. Okay, cibaanka markaa hawada ka saaray kadib, mobilkaa la ii qaaday, askartii ay ka qaateen wixii dhan. Markaa qorqoray, waxaa jirta in turjubaan iskaga dhigaya Kiswahili, aniga aan fahmaya laakiin aan ku hadli karin. Waxaa sheegay wax kaleeto loo bedelayay. Askarta markaas, naagta askariyada ahayd susu waa laa in 100,000 oo okay.
Miiska loo saaray meeshan aqoona lagu geeyay. Aniga askarta aqoona dadka dhan waxay isla dhex yaacayaan, waayo askarta ugu dhuumanaysaa, waaya ugu dhuuma waaye. Cidaa ku kalsoonaa kara ma jirin. Xanuun aad iyo aad u badan oo dareemaya, dhib aad iyo aad u badan aad ii geysta. Cidda bini'aadanka aan ku kalsoonaa karin ma ii sheegi kartay? Qof bini'aadan aan ku kalsoonaa karin ma jirin waqti xaadirkaas aniga, ma fahanteen? Dadka ugu horeeya aniga cadow igu noqdan familkayga noqdan, ayagoo weliba Daara Calasow challenge ama tartan kula jiro. War Daara Calasow inta ii qabtay iimaadan qabanin idinka, okay? Iimaadan qabanina, runta anaan ii sheegaayo. Abga daar wax horaba ahaa, wax hore everything ahaado, laakiin aan Daar waxaa gabadho keliya oo maanta daacad uu caawi, waalidnimo uu ii caawiya. Yani Daar awaal badanaan u haya, ama fuustu arka ama waxarta aana wax iga gala ma lahan.
Wallahi waa runteed, wallahi waa runteed.
Kadib Waxaa dhacday kadib in meeshii adiga liiwaday, naagta waxay dhahday gabadha kiiska dadweynahoo gaaray 100,000 lacag ma ahan in lacagta lacag loogu diray. Buugga ee qoratay ee laabtay, qalinkii dul saartay ee dhahday xageeni geeyaa idib codadkaa daaraya. Guys, cadeema kaleetana waa hayaa, ha iga hor bixina. Kadib waxay dhahday, waxaa la dhahay waa la wadaaya gabadhan Ciise hartadaana, anaga maku kala laalaadno sharafkeena, mustaqbalkeena dhulka gelisay. Waxaa ku khasbana sharafka qabiilkeena inaan soo celino. Abgaalka waxaana cidda keliya oo gabdhahooda maanta kii dhahaan gabadhii maanta soo af dheeraatan anaga madaxaa ka jirnaa, ma fahanteen? Weliba waxay sheegeen gabdho badan oo dhibkaas oo loo geystay oo xaqooda la dafiray, okay? Codada haya. Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liiga waday oo la dhahay meel waxaa la geenayaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho, kadibna daaweyn dadka lagu waaliisay.